Adeer, waa idin salaamay horta dhammaantiin. Nio arrinkaa isaga haddaan wax ku darsado, horta ninka Maxamed Abiib dee inagu waxaan ka sugaynaa isagu maaha, ma garad. Isagu wuxuu isku arkaa nin Somaliland daro qaran u shaqeeya. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay ninka ayaan lagu tashan oo idinkaa arkaya. Maalmihii dhaweyd wuxuu la qaylinayana lacagtaa laga soo raajiyey, ma garad. Nin kastoo golo Somaliland fadhiyana innaga waxbay nooma hayo horta, si kastuu inoo xigo waxbay nooma hayo. Waa raggan dhinacoodii ka jabnay, moogta. Marka in adeer fiiri, waa raggan dhinacoogii ka jabnay. Innagu inaynu maanta intaan ka hadalno qol soo furanno maalin kasta waxbay nooma soo kordhinayso walaalayaalow. Meel inoo sameeya aan ku shirno, qarankeena awdalisteedaan dhisano. Nimankan waa niman caado qaatayaala, niman mataqaanaa laysku halayn kara maaha. Maalin alla maalintay lacagtu ka raagtay saa usoo qaylinayaan, ma fahanteen? Marka inagu danaynu leenahay, qaran baynu rabnaa inaynu dhisano, waxa ayaynaan ku mashquulin. Kuwana dee wax kastaa lagu sameeyey, hadday caqli leeyihiin waxaa la yidhi doqoni qiiqa ma kacday daamashii meermeerisaa, moogta. Saasaa maalin kasta bahdilku ugu socdaa, sidii ay mataqaana ku kici lahaayeenna ma yaqaaniin. Marka nimanka ayaan laysku halaynin, inagu qarankeena Awdal State baynu dhisanaynaa, waynu dhisanaynaa, naf iyo maalna waa loo horayaa, ma garatay? Teeda kale, haddii aynu kala go-ayno, ma ahan in lays cambaareeyo. Reerkan waa in meeshooda lagu daayo, inaguna dee danaheena iyo howlaheena iyo gobolkeena aynu dhisano. Dekedeennana markaynu insha Allah gobolkaasi noo hirgalo, dekeda Saylacna waanu dhisanaynaa, ma garat? Ma ahan dee dhulkayguna wax ictiraaf lagu raadiyo walaalayaalow, taa lagu seexdo. Annagu qarankayagaasaanu aaminsanahay, qarankayagaasaanu dhisanaynaa. Niyo ninkan Isaaq xiniyuhu ku dhistay qaranka Somaliland baanu keena ku dhisanaynaa. Marka dadka hanka yar ha ku mashquulina, hore u socda baa idin leeyahay kulligiin. War waa idin salaamayaa deelmaada rayaalta kale, waa xanuunsanaya, haliisoo duceeyo.
Allaha ku caafiyo adeer, caafimaad baan kuu rajeynaynaa.
أسأل الله العظيم رب العرش
Amran amran. Maanta mar baan idiin imanay, albaabka xidhnaa duhurkii mar baan idiin imanay. Ma inantii insha Allah berri baxaysaa, qolka waa idiin qabtay insha Allah, kulli mar dhawaad soo mari.
Waar saaxiib, muud baan ku gelinayaa, dee waad sheekayso intaad qabsatay. Eegii baan u dhiibayaa. Eegii soo dhaweyn adeer, eegii soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu naadir.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Calaykum salaam, soo dhawaada dhammaantiin.
Arwaayo ku yaadal isteedii wax ka sheekeynayde.
War muud yar gala inaad inii soo dhigay inii raalli.
Ya.
Muud yar galan kuu soo dhigay inaad.
Ma Awdal State, Awdal State adeer wax jirta ma Awdal State annagaa sameynay imikana
Maxaa iska gala Awdal State adiga kuugu baanay.
Cidda hadlaysa waayo.
Ordo meelaha laga sheekeynay.
Annagaa baabiinayna imikana annagaa sameynay Awdal State adeer wax jirta ma ahayneed.
Go go waxaa tagtaa meelaha lagaaga baahnayn baa jirta.
Waa waxaan hadlaya waa iyada maba arkayo.
Soomaaliya maxay tahay? Inagu ma Awdal baynu nahay, Samaroon baynu nahay mise Soomaaliya maxay maxaa kaa yahay Soomaaliya?
Awdal State adiga kuumama baahna. Who are you horta dee? Horta who are you dee? Awdal State may ku taqaanaa? Who are you? Waa iska kaa soo gelaysaa un adoo maqiiqane.
Waa miyuu iska dabaqsan yahay, iska dabaqsan yahay moogta waa dadka waxa weeye.
Iska kaa soo gelayaanu miirida kale Awdal State may ku taqaanaaba. Warni horta waan wada salaamay. Inaadeer anuu horta fikir baan qabay mar horena waan qabay shalay daraad ilaa tii ka horreysay dadkii ooyayay ninkan anugu waan dareemayay moogta. Ninkani waa nin horgalka ugu weyn gabadhiisa markaad maqashaan waa Maxamed Abiib. Haddaad horgal maqasho bilaa damiir bilaa waxba calooshiisa la ciyaar sanba umu naaxeen inaadeer hadduu qof damiir leeyahay sida caloosha inta leegba kama soo baxin walkii bun Cumar bin Khadaab radiallahu canhu iyo nin calool weyn buu arko la yidhi markaasuu ku yidhaa la yidhi war waxani waa maxay wax xoolihii dadka xaaraan baad ka dharagtay buu yidhaa la yidhi mogta. Marka ninkan hadduu rajo leeyahay safarta umuu naaxeen. 13-ka baktiya meesha joogu isagu ka mid yahayna inaad horta waxay ku nool yihiin waa gobolkan Awdal, waa cashuurtii gobolka Awdal baa dee marka laga soo qaado wixii gobolka lagu soo celin lahaaba iyaga lagu laaluushaa. Eeg hadda wixii gobolka lagu soo celin lahaa iyaga Gobolka la siin lahaa ee gobolku cuni lahaa ama wado looga dhigi lahaa ama dariiq looga dhigi lahaa baa iyaga lagu laaluushaa oo markay kacaan baa lagu laaluushaa.
Igu xigsi.
Xalay Shalay maanta saddexdaa cisho aqalkiisa waxa lagu leeyahay waxa la wixii oday dhuuni qaata ahaa iyo waxa la wixii kabaqaadun ahaa ba layskugu yeedhaa layidhi magaaladii Hargeysa oo gurigiisa saa ugu laba noqonaya habixin ku yidhi. Lugahay qabsadeen. Eeg hadda lugahay qabsadeen, ay isbedelay. Okay, hadaba dhalinyarta reer Boorama maxaa la gudboon maanta? Dhalinyarada reer Boorama maanta waxaa la gudboon war ninoona isku soo bixin. Ninka intuu soo baxo naagta ugu horeysa calanka soo huwaa islahaani shalay, wallaahi intaad soo qaadata calankaaga huwo tag baa islahaa, maadaama uu yidhi aniga layguma soo dhaweynayo. Horta aniga guruubkaygii iyo xisbigaygii iyo afaarahaygiiba horta dib aan u noqona. Anugu qayb jimciyad weyn oo dumaraan ku jira, dib baan ula noqday. Horta anu ma laga yaabo inaanu soo baxaad sheegaysaa meel uu joogo inaan ka sheekeeyo ma laga yaabo. Waay horgal maba kari karaba nin xuno kolna xaggan usii socdo, kolna xaggan usii socdo, inaadeer ma karo. Ragga gada guursinaa waa jirjiroole. Geed bahalka la yidhaa mataqaanaa? Jirjiroolaha waa bahalka jirjiroolaha la yidhaa ee kolba geedku markuu cagaar joogana cagaarku ege, markuu madow joogana madowga. Jirjiroolaha weyn ragga Gadabuursi. Hadday rag Gadabuursi jiraan oo adag, hadday rag Gadabuursiyo tala leh jiraan, hadday rag Gadabuursiyo naf lihi jiro, halkaan maanta taaganahay maanaan taagnaaneen. Wallahi inaananu taagnaanano, billahi inaananu taagnaaneen. Laakiin waxaan sheegayaa, wuxuu yidhi doqon baa wuxuu yidhi uu halaabaa la yidhi. Markaasaa lasoo helay. Markii lasoo helo uu soo noqdo, guriga kusoo noqdo, yidhaa la yidhi, "He, maxaa laygaga faanfaani? Berriba waan alaabi, berriba waan alaabi." Maanta hadday celiyaan ay magan ku celiyaan nacaskan. Muudgal in adeer, muudgal, muudgal inan tahay. Hadday maanta celiyaan oo magan inta laysku ururiyo halkii lagu celiyo, Maxamedo macay baa kaa joogsan, goobaa lagu yidhi your home. Shalay maxaa lagu yidhi? Xataa ku gacan loo beri gacanta laga soo jaray oo Gadabursi gacanta ku jaray, gacanta ayaga iga gooyay lahaan halkaasuu soo fadhiistaa 24 hour. Reerya adigaad noqotay, yaa ku difaaci berri? Berri Maxamed yaa ku difaaci in adeerood halaabi waa lagu soo helay, berrina waad soo noqon, halkiina reerkii unbaa taagan. Reerku ma isbedelaa? Waa maya. Ma isbedeli? Maya, isma bedelayaan dee, waa kuwii uun. Dhulka yaa le annaga. Shalay maxaa laynagu yiri? Bax ku kalaa soo fadhiistay oo oday weynoo maalin horena inacayo reer Burco wuxuu yahay maaqanin xildhibaaniyey waxaas. Shalayna uu soo fadhiistay, wuxuu yidhi muxuu yidhi odaygii Cali Xaamid Jibriiro iyo odaygii Faratono, halka aad joogtaan dee waa Hargeysa, calankanaad joogtaanna dee waa calankayagii, dee isogaada gurigan inuuna gurigin yahay madharoolaajaad joogtaa. Ragga Gadabursi noocaasa loola hadlaa. Baalagee waaye ragga Gadabursi, baalagee waaye wallahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay sinjiga war mooya ma garan karin meel laynoo wado. Anigu waxaan aaminsanahay uun sidii boqortooyadii Ajuuraanka inaan dabargo'ayno. Reerku markuu sii dabargo'ayo inaad waxa Ilaahay waxa khayr kale oo dhan buu ka leexiyaa. Waan dabargo'aynaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waxay noo soo socotaa inagoo gabooye ah oo ninka Muuse Bixin la yidhaa dhulkaagu ku socdaa siyaasad qabowbu dhulkaaga kaga iyuu kaaga qaataa, deegaankaaga wuxuu ku socdaa siyaasad qabow. Feeri maanta bankii Wajaale uu xidhay, silig buu ku xidhay bankii Wajaale, xooluhu daaqi jireen, qof u geli karana ma laha. Eeg hadda deegaan buu xaggaa uga sameeyey, lix goobood baa xidhan baa lagu yidhi xaggan, lixdaa gooboodna wuxuu doonaya inuu Gebili ku darsado. Deegaan kaluu xaggaa reerkiisii uga sameeyey Sacad Muuse. Sacad Muuse oon dhul lahayn oo naqaano 13 kilomitir gebigooguba ka deganaa. Eeg hadda gebigooguba 13 kilomitir bay ka deganaayeen. Dee reer kaloo Isaaqa ku dhici kari maayo ee reerkii jilicsanaa ee Gadabuursi buu intuu dhulkii ka qaaday reer Sacad Muuse siiyey, uu ka soo dejiyey dhulkaynima damqo ragga Gadabuursiyo. Kow reerka Gadabuursi waxay ka dhinteenay, ka balanbaleenay, ka hogeen waxa weeyaan qadiyadda dhulkaan taaban, dhul dhacay, dhul jacayl baan ku jirin. Laakiin su-aal baan ini weydiini Gadabuursiyo, maanta haddaad dhul weydaan sidaad caawa u nooshiin ma u noolaan doontaan? Sidaad maanta doonaysid inaad faraxsan tahay, aad isleedahay maanta waad faraxsan tahay oo laabtaad ka faraxsan tahay Gadabuursimaanahay, deegaankaad Gadabuursi ku tahay midgaan fooqal midgaan baad noqonaysaa. Annagu haddaan hablanahay iyo inamada aad dhasheen iyo hablaha aad dhasheen dambara, walaahi oo bilaahi oo tallaahi nina guuriya geeyaan midna helay oo bilaahi nin helay ii khashaafiyo sida naagta aniga naagta ma dhibaan baa isku mid noqon dee midgaa tiimbana loo odhan midgo ilan deegaan iyaga way naga badan yihiin maanta, Gabooyo wuu naga badan yahay, ma dhibaan iyo Gabooyo intay doonaan bay Soomaalida ka badan yihiin, laakiin maxay yihiin? Midgaan yow de waxaa loo leeyahay waa bilaa deegaan, waa bilaa dhul. Taasaan haddaba Gadabuursi ku soconnaa 5ta sanee soo socotaan eegaya anuu dee, maadaama raggii Gadabuursi una xiniyaba lahayn dee, maadaama una xiniya taabad ku dhibaynin, maadaama cayno ayna dhimayn. Waa lay dharbaaxu yidhi, nacala hooyadaa ku yaal. Shalay waa lay dharbaaxu yidhi, waa lay dharbaaxay, waa laygu dhex dila, waa lay dharbaaxo, gaadhigii baa layga reebtay, waxbaan qarinayay halkuu dhimanaya. Midda kaleba waxay u haystaan nin gaajoonaya, waa dameer malab sida ragga Gadabursi dameer malab saaran yahay weeyaan. War deegaankiina ma u malaynaysaan hal bila?
Bisha ugu horeysa dagaalamaysaan oo keliyaad bilaa khayraad noqonaysaan oo waxoogaa inigu adkaanaysaan. Bishaana kuwa qurbaha jooga ini soo caawin. Bisha labaad kastamka Saylac iyo kastamka ku yaala, maxaan idhahdaaye, Boorama iyo kastamka Lowyacado, intaasa inagu filan. Kalluunka aad baddaada ka soo saarataa kugu filan. Cashuurta magaalada Boorama lagu ururiyaa kugu filan. Maxaad madaxweyne iskugu noqon laadiin? Maxaad xildhibaano u samaysan laadiin? Dadkaba waad u samaysaanoo waad u dowlad baad u dhigtaanoo dowlad baad u samaysaanoo dowlad baad, maxaan dhahdaye, u qurxisaane. Waa laynagu qurxistaaye. Jilicsan baa tii ragga Gadabursiyow dee. War iminka waan kasii baxaya. Dhalinyaray, waxaan leeyahay dhalinyaray, ninkii berriba inta la dilo isagoo curyaana, berri ninkaasi kusoo eegi maayo. SLM u shaqaynayay ninkaa Muuse Shaani kabaha u sidaa kusoo eegi maayo. Curyaannimaad ku dambayn doontaa. Qadiyadaad leedahay kuma dhimanaysid. Waxaad u dhimanaysa male, gar iyo madla-aan baad ku dhimanaysiin. Inamada yaree dhalinyarta waxaan sheegaya reer Awdal, qof fawnaha soo bixina, gurigaaga fadhi. Fakiyu baan leenahay. Anaga maalinta labaad lasoo waan sugaynaa dee, ila waa doqonkii hallaabee lasoo celinaye, berriba wuu hallaabi. Saan dambana qandhuuf marka indhaha lagaga dhex tufeen sugaynaa. 13-kan meyda meesha fadhiyay noqotay ee baktiga ah ee kabaqaadka ah ee kolna xaggaa loo sii jeed, meesha lagu dhex fuulaa male. Abaarsaa la geeyey, waa la tababaray, kolna xaggan loo sii jeediya, kolna xaggan loo sii jeediya, sheegaya meydka ah ee kuwan kalena ku dayanayaan iyo 40 kabaqaadka ah. War waxaad leedihiin baynu huranaya mustaqbal, ama ha dheeraato ama ha fogaato ama ha dayso. Koob maanta ilaa koob 2011-kii laga soo bilaabay ilaa habeenkaa caawa calankayga iyo qadiyadaydaasaan sitaa. Inta raggada bulshada ka bixi, calankalay qaadan, way igu soo noqon markay waxba soo waayaan. Way ka bixi, calankalay qaadan, berri aniga way igu soo noqon, way ka bixi. Bal intaan waan eegaa uun. Waa niman xataa oo boqolle, waa nin boqolle ah. Qadiyadan u carari, xaggan u carari, xaggan u carari, xaggan u carari, halkii anoo fadhiyo iman wuu igu soo noqon. Awdal State baan ahay wadana berri oo dhan. Awdal maxaa uu yidhi? Waay waxa ku soo celinaya waxa weeyaan, aniga maanta calankaygan hodanka ah iyo quruxdaydan iyo sharaftaydan aan ku faanayaa dee. Nin kasta oo Soomaaliyeed dade aniga dood iyo dood la'aanba waxba igama ilaahu yuna calankayga gobolka saarnaanin. Qadiyadaydii calankayga markaan ku faanayo maanta kana lagu yaqaanaa. Bal waxa soo qaadataa calanka saddexda qeydla soo qaado, halkan soo fuul, Isaaq baa tahay unba lagu odhan. Calankanna soo qaado, bal orda meelaha kale fuul, alla waa Gadabuursi unba lagu odhan. Saasa haddaba sharafta inoo kala leedahay. Calanka aad sharafta ku leedahayna waa calankaagan. Kan kale aad sidato aaduu melihida reerkaa jaarkeenneen tolka nahay baale. Ilaahay iyagana way shaqaysteen, ha u barakeeyo. Adiguna shaqayso, ka hoos bax. Eeg hadda shaqayso, ka hoos bax.
Inaadeer laba eri baan xaggaa ka odhanayaa.
Waan kuu soo dhigay inaadeer.
Qurux badanay.
Maya.
Haye horta
Soo bixina uun carruurta.
Maya si Maya, waa si wanaagsan.
CK hal waxan weeyaan walaa.
May, Sabrina, aa kusoo noqon inaadeer, aa kusoo noqon. Waa dad badan baa noo saaran, aan wareejinaynaa. UK killer, adigaaba le, adaa kasoo wada horeeyey, adigaaba le qaadayna.
Waaye in adeer, horta aad baa idiin salaamayaa, Geelo ugu horeeyo.
War odayga abtigay maa ka qaataa?
Waar maykaadii abta haddaad soo gashee, waan ku siinayaa, waan ka degayaa kolley ku raagi maaye.
Abtigay. Waar abtigay oo dhan baa iiga horay.
Kolley.
Haya.
Kolley in adeer, ninkaasi dee inankaa in Abiib waa nin dee maamulkan raacsan oo waxa weeye dee aaminsan waa hor.